Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Madaxda qaranka, marti sharafta, mas-uuliyiinta dowladda, saxaafadda, madaxda qaranka, marti sharafta, mas-uuliyiinta dowladda, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan xildhibaanadeyda meesha fadhiso, Xildhibaan Ilaan, waa mahadsan tahay adina. Biladda caawa waxaan u guddoomay inaan sii laba jibaaro taageerada dadka Soomaaliyeed ee ii garab u noqday dhalinyarada. Abaalmarinta qiimaha badan leh ee dadka Soomaaliyeed ii garteen, waxaan diilo hor leh iyo dhiirigelin qof kasta oo mas-uul ah, taasi oo gogol xaaraysa inuu isku xilqaamo mas-uuliyadda dadka loo idmaday. Dadkayga waa mahadsan yihiin, dhalinyarada, gabdhaha iyo quruxda badan leh, qof walba oo soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya madasha u abaalgud oo gartay tartan adag qabtay, kadibna natiijadii halkaas ka soo baxday caawa meeshan igu guddoonsiiyey shahaado qiimo badan. Aad baa umahadsantihiin, waqtigiina qiimaha badan leh aad noo soo horteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaama aad leedihiin, aad baan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.